Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo bal aan daqiiqadaha fooda nagu soo haya wax ka weydiin doono halka uu wax maraya. Jaamac, soo dhowow.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Waa hagaag. Bal howlgalladii muddooyinka ugu dambeeyey ka socday qeybo ka mid ah koonfur Soomaaliya halkay ku dambeeyeen ama ay wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Howlgallada iyo gulufkii dagaal ee ka dhanka ah kooxdan khawaarijta ah ee, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed meel wanaagsan bay hadda marayaan. Howlgalladu waxay ka socdaan oo si xawliya uga socdaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in yacni ilaa iyo hadda marka la fiiriyo yacni isgaadhkii ciidamada labada dhinac inay isgaadheen amaba ay maaragtay to wax hadda ku kala dhex jira haba yaraatee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, yani anytimena ay isgaadhi karaan oo Hiiraan iyagu way soo dhammeeyeen. Soomaadan karaan ayagaa yimid xuduuddii, maxaan ku idhaahdaa, to gobolka Shabeellada Dhexe ayay gudoomiye Cali Jeyte, maxaan ku xildhibaan Jacfar, xildhibaan Sambalooshe ayaa maaragtay waas Hiiraan oo dhan bay soo sifeeyeen, maxaan ku idhahdaa to barigeedii ilaa iyo waqooyigeedii ilaa koonfurteedii oo dhan bay soo, yacni waqooyiga Hiiraan buu ka soo bilowda howlgalku, Koonfur Galbeed Hiiraan ayuu hadda, maxaan ku idhahdaa to yaa wax yar un ka dhiman yihiin. Waqooyigii iyo barigii iyo, maxaan ku idhahdaa to koonfurtii intaasba waa la sifeeyey. Marka waa guul weyn oo taariikhiya, taariikhda markii ugu horreysay yacni sidaas 15kii sane ee lasoo dhaafay yacni dhibka gaadhay maanta Al-Shabaab xilli kale uu gaadhay ma ay jirto. Marka waxaa yacni muuqanaysa dareenkii shacabka Soomaaliyeed iyo kacdoonkii bulsho ee ay ree Hiiraan bilaabeen natiijadiisii in maanta la arkay. Shabeellada Dhexana, maxaan ku idhahdaa to iyadana maanta ay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidankii deegaanku ay u dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo Ruunirgood iyo inta yare eriyadaas joogta inay iyaguna soo sifeeyaan. Marka howluhu waxay u socdaan sidii ugu wanaagsanayd bay u socdaan. Al-Shabaab yacni niman dagaalamaya oo wax iska celinaya ma aha, niman, maxaan ku idhaahdaa, karti iyo awood u leh inay u babac dhigaan ciidamada lidiga ku ah yacni ma aha. Xaggan meesha la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug ama dhinaca Galguduudeed yaa hadda iyaduna howlgalkii ay ka bilaabaysaa dowladda Galmudug, iyaduna maalmaha inagu soo foolle. Marka hadda labadan ciidani ay isgaadhaan, Galguduud baa lagu rogmanaya, Galhareeri, Ceelbuur, Ceeldheer, maxaan ku idhahdaa, halkaas yaa laysla tegayaa. Oka kuwaasna inaysan qaadanaynin inta hadda ay Hiiraan ku rafteen ama Shabeellada Dhexe ay ku rafteen oo kale ma ku rafanayaan Galguduud. Indhaha lagala baxaya markaba.
Sababta maxay tahay?
Ya cududii Galmudug oo dihin, eeg, reer Galmudug oo dihin, maamulkoodii iyo shacabkoodii iyo waxoodiiba oo dihin oo in muddo aan dagaal gelin yaa soo dhaqaaqay. Ciidamadan Hiiraan ka dagaalamaya iyo ciidankaa ka soo dagaalamaya Shabeellada Dhexe markay isgaadhaan waxay isula rogmanayaan Galguduud baa laisula rogmanayaa. Waa fahantay? Waa haa, xaggaa la wada aadayaa.
Soo lama dabamari soo lama dabamari karo kuwii deegaanadii hore.
Kuwa marka Kuwa? Lama banaynayo deegaamada, lama banaynayo. Xildhibaan Jacfar iyo ciidanka uu wato Cornel Geylac, Cornel Geylac baa shalay hadlay moogta. Wuxuu yidhi: "Haddaan aaminsanaan lahaa," buu yidhi, "jannadu waa buuxsamaysaa. Waxaan dhihi lahaa," buu yidhi, "jannada Xawaad la buuxiyey." Maadaama nimanka ay ku maaragtay ay bilaabeen oo ay tuseen dadka bani aadamka ah ee Soomaaliyeed, nimankan wax kalea laga aaminsanaa moogta, nimankan wax kalea laga aaminsanaa oo qof iyagoo tunka ka gowracaya markii unba la arkay unbaa dadkii ruucb iyo argagax ku dhacay. Qoladan marka Xawaadluhu waxay sameeyeen, waa dhiiradeen. Dhiirashadii ay dhiiradeen hortood wax qaabka ugu dhiirada waa jiray, laakiin adkaysiga ay la yimaadeen iyo inaanay ka hadhin iyo balaayo ku dhigeen mugta.
Awal hore meelo badan baa lagu dhameeyey Al-Shabaabka oo lagu meeshii Baxdo oo kale wixii ka raacay waa la ogaa, Wisil wixii ka gaadhay waa la ogaa, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyadana mashaqadii ka gaadhay labada kun iyo maxaanku idhahdaa todobankii iyo xilligii iyaga iyo suufiyaashu ay maxaanku idhahdaa ay warmaha iskula kufeen. Yacni nimankan dhibaatooyin badan iyo jabab badan way soo gaadheen, laakiin markii la jabiyo lama sii dabageli jirin, ilaahuna dhaafi baa la dhihi jiray.
Waa laga
Iyaguna ma tegi jirin. Haddi haa, waxaa la dhihi jiray nimankanu waa wax kale weeyaan, yaysan yaan la sii eriyin, haddii kale cadhadoodaa idinku dhiciyo way idinku habsan. Qoladan Xawaadle cagta cagta u saareen, say u wadeen u wadeen u wadeen u wadeen Hiiraan intii sii badnayd ama beesha Xawaadle intii ay ka deganayd iyo beelo badan oo kale intii ay ka deganaayeen maanta waa laga sifeeyey. Waxaa soo hadhay galbeedkii unbaa hadhay. Galbeedkana waa loogu tegay, Cali Jeyte wuu ugu tegayaa. Mar waa soo dhamay Jacfar iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to iyo Sambaloosh iyo Geylac iyo waxay aadayaan Ceelbuur iyo halkaasay aadi doonaan. Ninka la yidhaahdo Sambaloshana galbeedka Hiiraan.
Marka waa la iskala qaybiyey.
Haa, halkaasuu aadi doonaa.
Aad iyo aad.
Marka qoladaa hadda Galguduud iyo maxaan ku idhaha hawlahaas ka wada dhaqdhaqaaqa ka wada, maalinkii ay bilaabaan hawshan waxaa weeye Shabaab way ku daayeen koonfurta ama bartamaha Soomaaliya. Shabaab dambe oo ka dhaqdhaqaaqaysaa waxaan rajaynayaa 7 beri inaysan qaadanaynin biidni aljabbaar.
Aad iyo
Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, nimankana niman fulayaa naagaha iyo carruurta markii xaggaa lagu xanuujiyo, haweenka iyo waxay suuqyada maaragtay yay aadi yay usoo qeexi. Waa hubaal oo waa shaki la'aan in ay samayn doonaan isku dayo badan oo maleeshiyaad badan oo maxaanku idhahdaa mujrimiina ay soo gelin doonaan magaalooyinka, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, meesha la yidhaahdo Muqdisho, meelaha bulshada xanuujisay ay degan tahay oo dhan. Waa in dhiifoonidu ay 100% noqotaa, sababta waa firxanayaan. Markay firxadaan taleefanay ku wada hadlayaan, waxbaa loo soo dhiibayaa, kuwii soo firxaday kuwaa loo soo dirayaa, waxaa la dhihi meel heble ka bilaaba wax si qoladan la eryanaya ay u nafisaan. Haddii lagu dhaho marka gurigii baa lagu dabamaray oo caruurtii iyo haweenkii yaa lagaa laayay, dee qofkii moogta waa naxayaa, hawshii ma sii wadi karo.
Aad iyo aad.
Marnaba horta ku nabadgeli mahayaan, si kastoo dumar iyo caruur u qarxiyaan, si kasta oo ay waxa u sameeyaan waxay awoodaan, marnaba horta laga hadhi mahayo. Insha Allahu tacaalana waa la soo afjarayaa. Waqtigoodii wuu dhammaaday, Khawaarij waqtigeedii wuu dhammaaday, wax dambe oo u hadhayna ma jiraan oo Soomaaliya maanta ma boos ugama bannaana meel ay ka joogi karaan Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Anu ma sheegin dee Kismaayo inay imaanayaan. Kismaayo waa kusoo dhaweynaynaa annagu. Hadday imaadaan waa soo dhaweynaynaa, waa u sacabtumaynaa, geel baan u qalaynaa, dhaantana waa ugu daraynaa.
Aad u mahadsan Cali Jeyte maalin wata hadlaya wuxuu yidhi aniga oo da'daana yaan 5 bilood duur ku jira.
Insha Allahu tacaala.
Hadalkaana wuxuu u muuqday macnaha fariin u diray dhalinyarada. Muxuu ula jeedaa is leedahay hadalkan?
De wuxuu ula jeedaa dad waxaa jira weli yar maaragtay xoogaa naf jeclaysanaya. Meeshii la naf jeclaysan lahaa iyo meeshii la raaxaysan lahaa iyo meeshii lama joogo. Mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii yaa maanta la joogaa. Waxa keliya lagu dhisi karana waa dhiig. Aniga marka da'daa jooga oo maxaanku idhahdaa 60 jir ama ku dhodhow ah, inaan 5 bilood duurka wareego wax iska yimid ma aha. Lacag intuu doonu heli karaa, dunida meeshuu doonu kaga noolaan karaa, somaa garan. Wuxuu awoodaa xilka intuu iska casilo inuu Xamar tago oo wasiir uu ka helo. Haddana wuu diiday, wuxuu u bareeray inuu dhinto, dhaawacmo, hagardaamooyin badan iyo howlo badan oo uu ka baaqsan karay inuu u bareero. Sidaas daraaddeed dhallinyarada iyo cid kasta oo naf jeclaysanaysa ama dib isu dhigaysa yuu leeyahay dib laysu dhigaa guushu ku imaan maysee.
Aad iyo aad.
Meeshaan Qof walibana timekiisa yuu ku baxayaa.
Duurka oo la galay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee qof inta xabaddu soo doonato isagoon xilligiisii la gaadhin dhimanayahay ma jiro.
Aad iyo
Qof waliba timekii Alla u qoray yuu ku baxayaa. Kii dhaawac loogu talagalay dee meel qof bini aadan uu ku dhinto oo muslima oo Soomaaliya oo ka wanaagsan meeshaasina maba jirtaba. Meesha dagaalka khawaarijta Dagaalka khawaarijta meel ka wanaagsan waa geerida ugu wanaagsan ee qof muslim ah oo Soomaaliya uu ku geeriyoon lahaa, sababta waa kuwii uu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay haddii uu gaadho xilligeeda in uu maxaanku idhaahdaa tu la dagaalami lahaa oo uu la dagaalami lahaa. Qofkii maanta marka fursad u helaa, ugu yaraan qofkii fursad u helaa waa inuu iska xaadiriyo jiidda hore. Hadduu fula yahay dee sidanadoo kalena waa gooni oo annagu gadaal unbaan maaragtay halkaa unbaan leenahay, war socdaay unbaan leenahay oo ya.
Aad iyo aad.
Laakiin dee meesheedii hadda ma joogno. Waxaanse leeyahay meel kasta Soomaaliya joogto, nimankaas dagaalkoodu waa xaq, in lagu jihaado waa xaq. Jihaadka xaqa ah ee qof kasta oo muslima oo Soomaaliya maanta la gudboon waa kan adoo awooda af adin anfaco kula dagaalami kara. Haddaad kula dagaalami weydana dee aday kuu taallaa, waxaa tahay qof maaragtay to aan wax badan aan ogeyn. Marka dowladdana waxaan dhihi lahaa oon jeclahay inaan kusoo koobo, waa laynoo addimay. Madaxweynihii waa maqan yahay soo maaha? Cimiluu ka hadlayaa iyo waxaa laygu yidhi maxay ahayd cimilada iyo dabaylaha dhacahaya iyo duufaan iyo waxaas ka hadlahayaa. Meeshana dagaal baa ka socda. Waxaan leeyahay marka dagaal kale hadda haynagu furine, kan Shabaab horta ha lasoo gebagabeeyey, cimilada iyo duufaanaha iyo wixii kale. Jaamacatul Carabna carabi riba ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. Carabi hadday cid wax tarayso iyadaa wax istari lahayd. Wax hadda aad carabi ugu hadasho oo aad carab ka dhex raaysaa ima muuqdaan. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, socodkan tirada badan ee maalayacniga ah ee aan wax aad ka dheefaysaa jirin iska daaye dagaalkaa jiidda horeta. Carab caqli male, calafna ma hayaan oo ma bixinayaan, cududna male. Hadda Sacuudigii maalin dhaweyto Maraykanka ku xumeeyeyba hadda wuxuu leeyahay Maraykanka kaale dalkii qaado, Iiraan naga difaac. Sacuudigii yaa baawul khoof u shidma. Marka carab waa noocaa wey.
Marka wax laga raadin ma jirto.
Wax laga reeba carabu hadday shilinku soo siiso, waxa ugu badan ee laga helo waa shilimaan. Shilinka carbeedna waa shilin addoonsi la socdo iyo aniga maxaan ku dhahay saan rabo Ii samee oo aan maaragtay isku kaa dhiso.
ii samee.
Marka waxaan leeyahay carab ha nagu soo dhisin, calaf iyo caqli iyo cilmi midna iyo cudud toona laga heli mahaye. Turkiga adoo aado oo ku noqnoqda yaa kuu dhaantay intaad carab aadi lahayd. Sideedabana shirkan Jaamacadda Carabta iyo waxaas ha ka qaybgelin. Maalinkay Soomaaliya dowlad noqotay faakahaysi iyo maxaan ku idhahdaa tu loo jeedo waxaa Haa, ha la gaaro.
wasiirro loo diro.
Xamse iyo marka waxaan leeyahay iyo Xasan, meesha aad maxaan ku idhahdaa tu weli joogtaan meel loo baahan yahay ma aha. Weli waad shaati cad yihiin, weli maxaan ku idhahdaa wax badan baa idinka dhiman. Anigu ma garanayo caqliyadiinu qaabka ay u shaqayso, inaad qarax sugayaal noqotaan oo aad maxaan ku idhahdaa to markii qarax dhaco un aad dumarkii carruurta dhex orodaan. War meeshan hogaankii dalka idinka ah, magac iyo muunad iyo sumcad haddaad raadinaysaan dagaalka gala. Waxay ku leeyihiin haddii dagaalka la galo soo madaxweynuhu dhiman mahay, oo hadduu dhintay imisaa dhimanaysa? Madaxweynuhu madaxweynihii fiiri bad bun haddii la waayo bedelkiisa waa la helaa, moogtahay. Waxaa jooga Aadan Madoobaa jooga oo xilka qabanaya hadduu dhinto.
Si fiican.
Teeda kale geerida lagama cararayo, sharaf bay u tahay isaga oo madaxweynihii soo sir eg, isaga oo mar Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, soo mar kale madaxweyne looma dooranin. Waa sharaf dheeri ah oo aanay Soomaalida inteeda kale gaadhin, soo maaha? Maantana isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya oo maxaanku idhahdaa jiida hore ku jira, haddii uu dhinto waxaa weeyaan waa saddex guulood oo aakhiriya adduunba u wanaagsan. Waa mar ee diintii Ilaahay ayuu difaacayay ee xaqa ahayd iyo dadkeedii. Waa mar ee wuxuu difaacayay nasabiyadiisii iyo jiritaankii Soomaalinimada ayuu difaacayay. Waa mar ee cadow khawaarij uhu la dirirayaa oo kuwii nabigu uu yidhi waa la diriri lahaa ah, Soomaalia garan. Isagoo ulil amriya marka intuu dhinto, meeqaa ulul amri dhimanaysay? Saxaabadii maxaan ku idhahdaa to waaweynaa iyaga oo joodariya ku jiifa ma aysan dhimanin, iyagoo halgamaya ama iyaga oo hawl ku jira yaa maaragtay to yaa la dilahayay. Qaar badan oo ka mid ah dagaaladii bay ku dhinteen. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhu wuu qoyan yahay, ma ogtahay, si unbuu u qoyan yahay ya.
Marka ugu yaraan waxaa weeye Furinta taga.
meesha ka kaca, fadhi ma yaallo. Ha, meesha ma yaallo. Waa kanaan yeelaynaa iyo waa aar iyo hadal jilicsan oo qoyan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hadal adag Iyo waqti adag oo laga soo dhex muuqda meelaha ad adag. Ra-iisul wasaaraha ha tago, kan kale ha tago, nin walba meeshii uu aadi lahaa ha aado dalkan. Wasiirada iyo xildhibaanaduna ha kala aadaan goobihii iyo deegaamadii laga soo maaragtay ay ka yimaadeen. Cidina ma soo dooranine, meelihii ay ku magacawnaayeen ha kala aadaan. Dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalka ha la muujiyo Oo aysan ka ahayn dadka yaan la hoolaalin.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan.
Dadka yaan la hoolaalin.
Aad baa mahadsan.
Intaasaan jeclay inaan kusoo koobo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna tan iyo kulan dambe.